Mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa maanta xarunta golaha ku yeeshay kalfadhiga 17aad kulankiisa shanaad, kaasoo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan. Kulankan kooramka oo ku furmay 56 xildhibaan ayaa xildhibaanada golaha wakiilada akhrinta saddexda marsiiyeen shuruucda muhiimka ah: xeerka qoondaynta miisaaniyadda 2026-ka, xeerka nidaamyaasha dakhliga 2025-ta, xeerka dakhliga dowladda Hirshabelle ee 2025-ka, warbixinta xisaab xirka sanadka maaliyadeed 2024-ka, xeerka mixnadlayaasha caafimaadka ee dowladda Hirshabelle. Shuruucdan ayaa horey golaha uu soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle. Dood dheer iyo falanqeyn dheer kadib, baarlamaanka ayaa cod gacanta ku ansixiyeen dhammaan 56-da xildhibaan ee kasoo qayb gashay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed ayaana ku dhawaaqay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17 bisha Disembar 2025-ka, maalin Arbaco ah, waxaan ka doodnay miisaaniyaddii 2026-ka iyo nuqoladii la socday. Dood dheer oo aan gelinay iyo falanqeyn, waxaan gelinay cod. Xildhibaanada howlka fadhiya waxay ahaayeen 56 xildhibaan. Waxaa haa u codaysay ama oggolaansho u codaysay 56 xildhibaan. Ma jiro xildhibaan diiday, ma jiro xildhibaan ka aamusay. Sidaas ayay miisaaniyaddii iyo nuqoladii la socdayba ansax ku yihiin. Waa mahadsantihiin. Maanta oo ay taariikhda tahay 17-ka bisha 12aad 2025-ka, waxaan isugu nimid ka doodistii iyo inaan gelinno codkii xeerkii inoogu yimid wasaaradda caafimaadka ee ahaa xeerka mihnadlayaasha caafimaadka dowladda Hirshabelle. Waxaa fadhiyey howlka 56 xildhibaan. Waxaa u codaysay haa 56 xildhibaan. Ma jiro xildhibaan diiday, ma jiro xildhibaan ka aamusay. Sidaas ayuuna xeerkii wasaaradda caafimaadka noogu yimid ansax ku yahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle ayaa u mahad celiyeen xildhibaanada dowladda Hirshabelle oo maanta u ansixiyeen.
Ama buugta ku cadne miisaaniyadda sanadka soo socda oo aada maanta sharciyeyseen waa $44,605,094.12, oo isugu jirta dakhliga gudaha iyo deeqaha iyo mashaariicda dowladdu ay ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya iyo deeq bixiyaasha. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa wada shaqayntiina, garabkiina, sidaad noo toosiseen, sidaad noo saxaysiin. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa hortiina iyo Ilaahay hortiisa in aan ku shaqayno si daacad ah oo hufan, oo dakhliga dowladdu ay leedahay aan u qaadno si hufan sida sharcigu uu qabo, u maamulno oo u maarayno si hufan oo cadaalad ah, oo aysan ku jirin musuq maasuq iyo dhibaato iyo eex, ee aan u hagaajino maamulkiina aada noo dhiibateen iyo maaliyaddiina.
Waxaana runtii mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayna inaad noo meel marisaan si aqlabiyad ee ku jirtana aad u meel marisaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaraddu waxay meel mari doontaa sharcigan, iyadoo aan hadduu Ilah yidhahdo u gudbin doono madaxweynaha, kadibna madaxweynaha digreeto uu ku soo saari doono. Thenna aan xeerkan sida uu yahay hadduu Ilaah yidhaahdo aan uga shaqogeli doono, anagoo soo dhisi doono golaha mihnadayaasha caafimaadka dowladda Hirshabeelle, kadibna aan ku wareeji doono adeegyada halkan ku xusan oo runtii uu baal dahaba uga soo bixi doono guud ahaan mihnadayaasha caafimaadka qaybahooda kala duwan, iyadoo runtii sidaan u sheegnayba halkan in guddigan ay ka imaan doonaan golahan aan idhaahday guddiyo kala duwan ay ugu horeeyaan wasaaradda caafimaadka, golaha aan idhaahday sheeg dhaqaatiirta ama idhahda golaha dhaqaatiirta, golaha maxaan ku idhaahdaa farmashiyaalka ama umulisooyinka ama guud ahaan institutionada kala duwan oo halkan ku qoran.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.